Shirkan jaraa'id uu qabtay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa wuxuu ka mid ahaa in maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oosan wax lug ku lahayn. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Kadib ayay waxay kulmeen Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, taasoo ay ka wada hadleen arrin qabiil, sida uu sheegay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Aan shalay ka wada hadalnay aniga iyo Cali Cabdulaahi. Aniga iyo Cali Cabdulaahi kama wada hadlin Hiiraan iyo Shabeel, laakiin waxaan ka wada hadalnay war qabiil. War qabiil ma noqon karo siyaasad. Cid kasta oo Soomaaliya ha ogaato qodobkaas. Warkii qabiil oon ka wada hadalnay haddii loo rogay siyaasad iyo Hirshabeelle iyo magacyadii cusbaay, anigu Hirshabeelle kuma jiro, wax shaqaana kuma lihi. Qof kasta oo bini aadam waa xor, wuxuu rabo waa sheegi karaa, ama run u ahaato ama been ha u ahaato, isagay jirtaa. Maanta mar labaad waxaan ku wareegsanya, waxaa la gaaray anuu Beledweyne dhex taagan oo maanta dhex taagan Hotel Hiiraan, in la yidhaahdo Xasan Ugaas wuxuu ka soo degay Jowhar, wuxuu ka soo degay Xamar. Adduunyada waxaan u sheegaynaa marka Beledweyne inaanan dhinac uga bixin, inaanan Jowhar u socon. Intaas waa caddaynayaa. Horeyna waxaan u caddeeyey inaanan marnaba Jowhar tegi doonin, mana tegaayo. Waxaa kuu haray waxyaabaha in Hiiraan dhibaato aan caadi ahayn laga wado. Cidda waddane waa la yaqaan, waana isla naqaan. Wixii ka yimaado oo dhibaato ah mas'uuliyaddeeda ciddii qaadan doontana waa la ogaan doonaa. Soomaalida waxaa la diiday nabad, waxaa la diiday ummadda in laysu keeno, sababta oo ah dad baa laga yaabaa inay maslaxad kaga jirto inuu dadku kala tago. Qofna dadkiiba soo aruurina, qofna dadkiiba kala daadina ama kala firdhinayo, ninba soo u yaqaan. Maanta bisha waa meeqa? 22 Oktoobar. Taariikhdu waxbay qori, dadku ma dhammaan karo keligiis. Anigoo Beledweyne dhex taagan in la yidhaahdo helikobtarkaasoo ku jiraa Xasan Ugaas, diyaaraddaasuu raacay, diyaaraddaasuu la soo socdaa, beenta intaas la-eg dadka abuurayo oo ummadda mariin habaabinayo ha ka fiirsadaanaa leeyahay. Haddii ay tahay dadka wax qoro ama telefishinada ha ka fiirsadaan, idaacadaha ama raadiyo ha ahaato ama telefishin ha ahaato, qofku meeshuu joogo lagama been sheegi karo. In laga been sheegana sharci ma aha.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa weli ku taagan mowqifkiisii adkaa ay ku taageersan yihiin shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.